Gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidanka booliisku ay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidamadaasi oo maanta toogtay wiil waday mootada bajaajta loo yaqaano magaalada Muqdisho. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ku jiraan diyaargarow xoogan oo ay ku doonayaan inay kusoo bandhigaan fantasiyaha 18-ka Mey oo ku beegan markii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in maanta kulan ay mar kale ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ciidamada uu hogaamiyo generaalka Xaftar ee wadanka Libiya ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad ay leeyihiin dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee Libiya, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen duuliyihii diyaaraddaasi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiio fidsan.
Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum, oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal, oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa waxa ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay askari ka tirsan ciidanka booliiska oo maanta dil ka geystay magaalada Muqdisho. Askarigan ayaa la sheegay in uu bar kontarool oo ku dhow agagaarka Tarabuunka uu ku toogtay mid ka mid a dhalinyarada kaxaysa mootada bajaajta loo yaqaano, isagoo qof kalena halkaasi ku dhaawacay. Ma jiro wax warar ah oo faahfaahsan oo kasoo baxay qaabka uu dilkaasi u dhacay, hase ahaatee dad sheegay inay goobjoog ahaayeen ayaa sheegay in ay murmeen labada dhinac. Muddadii ugu dambeysay ayaa dowladdu waxa ay ballanqaad ku sameyneysay in la qaban doono askarta caadaysatay dilka wadayaasha mootada bajaajta oo inta badan laga isticmaalo magaalada Muqdisho, iyadoo dadku ay sida gaariga BLka oo kale u raacaan. Waxaana ay sheegtay taliya ku-xigeenka Jenaraal Zakiya in sharciga la waafajin doono, islamarkaana aanay booliisku aqbali doonin in sharaftooda meel looga dhaco, askari kasta oo dhibaato u geysta shacabkana Lasoo qaban doono, maxkamadna la geyn doono. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wariyaheena Nasaad ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankoodii caadiga ahaa ku yeesheen xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa waxaa soo xaadiray 142 mudane. Shirka maanta ayaa waxaa si aada loogu falanqeynayay sharciga batroolka Soomaaliya, isaga oo maraya akhrintiisii labaad, iyo sidii shidaal looga soo saari lahaa gudaha dalka. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daafuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Tobanka baarlamaanka tobnaad, kalfadhigiisa shanaad, fadhigiisa 12aad, anjidaha toddoba qodob uu ka kooban yahay. Adinkoo mahadsan, anala ansixay anjidaha adinkoo mahadsan. Ajandaheena toddobadaas qodob uu ka kooban yahay: akhrinta labaad hindis sharciyeedka batroolka iyo qaybinta, akhrinta saddexaad heshiiska shirkadaha iyo qaybinta heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga kheyraadka dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo batroolka, iyo qaybinta warqadaha hay'adaha socdaalka.
Dhanka kale, waxaa guddiga kheyraadka baarlamaanka federaalk Soomaaliya laga dhageystay warbixinta la xiriirta sharciyada batroolka iyo wax kabedelka lagu sameeyey, iyadoona uu guddiga u xilsaaray akhrinta warbixintaasi xildhibaan Sakariya oo kamid ah guddiga.
Batroolka ee deegaanada aan batroolka soo saarin. Dowladda federaalka waxay xaqiijinaysaa helidda gobollada aan soo saarin batroolka saamiga ay ku leeyihiin dakhliga batroolka si waafaqsan heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dalka. Qodobka toddobaad, shirkadaha batroolka horay uga haystay heshiis dowladda Soomaaliya. Dhammaan heshiisyada la xiriira batroolka ee la saxiixday kadib 1991 deegaano sheeganayo xukuumado dhammaan ama qayb ka mid ah Soomaaliya waxaa loo qaadanayaa heshiisyo wax kama jiraan ah. Labo, dhammaan heshiisyadii ay wada saxiixdeen shirkadaha ajnabiga ah iyo xukuumadda Soomaaliya wixii ka horreeyay 1991 waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin heshiisyo jiray, iyagoo tixgelin wanaagsan la siinayo. Shirkadaha haysta heshiisyadaas heshiisyadii ka horreeyay 1991, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u cusboonaysiin doontaa si waafaqsan qodobka 59aad. Qodobka toddobaad, shirkadaha batroolka horay uga haystay heshiis dowladaha Soomaaliya. Dhammaan heshiisyada la xiriira batroolka, kana waxaa isbedelay hal farqad kaliya isbedeshay oo ah farqadda koowaad. Dhammaan heshiisyada la xiriira batroolka ee lala saxiixday kadib 1991 iyo ka hor dowladda federaalka deegaano sheeganayo in ay xukuumado ay ka yihiin dhammaan ama qayb ka mid ah Soomaaliya waxaa loo qaadanayaa heshiisyo wax kama jiraan ah. Macnaha waddanku wuxuu soo maray sagaashamaadkii maamullo badan oo kuwo shakhsiyaad sheegteen iyo kuwo guruubo ay sheegteen intaba. Marka waxaas oo dhan baa la rabaa in lagu caddeeyo meeshaas. Qodobka sideedaad, hababka xaqiijinta iyo ilaalinta batroolka. Kadib soo saarista, xukuumadda dhexe ee federaalka waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka shirkadaha batroolka iyo howlgallada qodista ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Soomaaliya.
Intaa kadib waxay mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay fikrado kala duwan ka dhiibteen sharciga batroolka dalka iyo hanaanka loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wajahdo.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in annexes ay ku xiran yihiin ama mulxiqaad ay ku xiran yihiin, wax raacsan macnaha conflictiga localka ah iyo midka internationalka ah iyo midka regionalka ah oo dowladaha aan dariska nahay ama dariska lagu sheego sidii loo kala bixi lahaa, oo waxa loo yaqaano petroleum, waxaa la yidhaahaa PCRL baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Petroleum Conflict Resolution Law, inay ayada laftigeeda ay muxuaha waana qaybta ugu weyn weeye ay xoogga saarto. Sida kale oo yani petroolkeena in la soo saaro anigu waa qabaa, laakiin waxaan qabaa markii meel walba la gufeeyo oo dhibaata ka iman lahayd in la soo saaro.
Sharcigan wuxuu tilmaamayaa ama hindi sharciyeedkan wuxuu tilmaamayaa shuruuc oo ka mid yahay sharciga bii'ada, ka mid yahay midka canshuuraha, oo ka mid yahay midka la dagaalanka musuqmaasuqa.
Dhammaantoodiina wax ka samaysan lama arko. Waana waxa muhiimka u ah marka kontaraad shirkad la siinayo, waxyaabaha annaga ruux annaga aan wax ku kontaroolayn qayb ka mida waayo. Marka inta sharciyadan waa loo baahan yahay iyada ruuxeeda xisaabta in lagu darsado, sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda usoo gudbido ayaan tala ahaan kusoo jeedi lahaa. Gabagabada hadalkayga, anigu waxaan qabaa khayraadka dalkanagaan ku jira runtii inaan ka faa'iidaysanaan u baahan nahay, aanan la boobin, si sharcigu ou qabo, maslaxada dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay ku jiraanna runtii looga faa'iidaysto. Waxaan qabaa marka maalin kasta waxaan sheegnaa khayraad dalkanaga inuu ka buuxo, inaan marka ka faa'iidaysano oo jiilka dambe oo soo koraya looga faa'iideeyo ayaan tala ahaan kusoo jeedi lahay. Aysan naga noqonin debiga doola dhagihiisa waxsan waa maqlaan laakiin dhaayihiisu ma arkaan aysan noqonin. Maalin kasta aanan naadin in khayraad dalkanaga uu ka buuxo, dadkii iyo dalka dadkanagiina ay gaajo u dhimanayaan maalin kasta. Marka sharcigan waa loo baahan yahay, wixii wax ka bedel u baahan in inta wax laga bedelo. Anigu waxaan qabaa guddiga loo fududeeyay. Aad iyo aad aan umahadsantihin.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Ciidamada booliiska Jubbaland ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan kuwa doonaya inay amni darro ka abuuraan deegaanadaasi. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaasi wariyeena Cabdiraxmaan Kambala ayaa noo soo diray.
Taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shaaciyay inay dejiyeen qorshe lagu sugayo amniga deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale iyagoo soo saaray digniino ka dhana dadka lidka kuwa amniga xilli dhowaan Jubbaland ay ku soo socoto doorasho madaxtinimo. Taliska ciidanka booliska Jubbaland Maxamed Naasir Guleed ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin weeraro qorsheysan ee Al-Shabaab ay kusoo qaadaan Jubbaland, islamarkaana taliska Jubbaland ay u diyaargaroobeen. Sidoo kale wuxuu digniin u diray dadka bisha barakeysan ee Ramadaan afurya maqaayadahana fure ee cuntada kariya. Sidoo kale taliyaha ayaa ballan qaaday inay sugayaan amniga musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa lagu soo waramayaa in uu magacaabay guddi markaasi kasoo shaqeyneysa sidii ay u dhici lahayd munaasabadda 18-ka Mey. Haddaba faahfaahin ku saabsan arrintan waxaa noo soo diray wariyaheena gobolkaasi Jaabir Saciid.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ka kooban 15 xubnood oo isugu jira ganacsato iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ku dhawaaqno guddidii qabanqaabada 18-ka Mey. Waa ogtiino gobolkeenu iska yar hawla badan yahay, haddana dhibka soo jirta mid waxyeelaysaan baynu u joojinayno qabanqaabadeenna maaha. Ciidamadu waa diyaar, waxaa idinka laynooga baahan yahay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag sidii aynu xus ballaaran oo aynu isku muujinayno u samayn lahayn. Wasaaradihiinan gaarka waxaa loo soo xushay mid weeyaane siday u kala shaqaale badan yihiin baa horta marka hore loo xulay iyo siday u kala firfircoon yihiin labadaba. Dowladda hoose iyadoo howlo gaaray leedahay, calaamaynta magaalada iyo bilicdeeda iyadaa iska leh, diyaarinta goobta iyadaa iska leh, shaqaalaheedii waxay ugu tala gashayna iyadaa iska leh. Iyada xaggaasaynu suga magaaladaynu qaabilsiinaynaa. Inteena kale sidii aynu ciidan ku bada oo shaqaale ah iyo mid ku badoo dumarkaa iyo mid ku badoo dhalinyaradaaba u keeni lahayn ayaa laynaga rabaa. Liiskii guddida qabanqaabada tiradooda guud waa 14, 15 isugu jira wasaaradaha, ururada dumarka, dhalinyarada iyo waayeelka kale magaalada way isku jirjiraan. Waxaanay ka kooban yihiin 15 xubnood. Guddoomiye waxaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenna waxaa maayarka magaalada, xogayana waxaa xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Guddiduna intaasay ka koobnaan doontaa 15-ka xubnood. Howlgal wanaagsan baanu leenahay.
Badhasaabka gobolka Sanaag maruu ka hadlayay xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Sanaag, taasoo uu sheegay in bulshada qaarkeed aragti qaldan u fahmeen, wuxuu yidhi:
Dadka qaar baa jiro yidhaa baan baa Ceerigaabo lala saarayoo maalintii baan la saarayna dee waxba noo suurtogeli maayaan. Waxaa la yaalay wuxuu baankaasi inaga xumeeyey oo inaga baaqday oo aynu garanayna ma jirto.
Baanku hadduu yahay dambiilaha lasoo qabto, dee haddaad tiraa aynu ku marmarsano marka dambiilaha lasoo qabanayo waxbaa naga qaldan, waxay u muuqataa inaynu inagu taageersannahay dambiilayaasha. Markaa afkeenana maaha, laynagana maqli maayo. Baankaas waxaa la yaalay wax uu ka bedelay sidii hawl maalmeedkeenu u socday ma garanayo anigu. TV-ga isaga waan ku arkay niman xildhibaan sheeganayo waxbaa cayn ka noqday, waxbaa cayn ka noqday. Iyo qofka dhibaatada haysata waxa weeye waxaanu ogeyn buu doonaya inuu ka warramo. Marka iyana waxaan uga digayaa, adeer, waxaa doontaan sheega si, laakiin waxaa hubtaan sheega oo waxaa garanaysaan ka hadla oo waxaa awooddiinu toyn ku hadla. Hadduu maanta iska yidhahdo 18 May lagu qaban maayo Ceerigaabo, dee wuu iska yidhi, waa nin iska hadlay. Weliba waaba dee kiis waa qarannimo ma jirto. Markaa ninka Ceerigaabo ka dhooqayna qarannimo kama jirto Ceerigaabo, isaga cirka roobkoog. Iyagana digniin baynu u diraynaa dadka waxaa la warwareegaya baadna saaran iyo wax hawl maalmeedkayga iskaayo hortaagan iyo wax dhibaatiyo wax bandoyonu annagu aragnay midna ma jiro. Ninka arkayna isagaa sheegi doona.
Waa Jaabir Siciid oo Cali Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Mid ka mid a xildhibaanada ku jira aqalka guurtida Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska 18-ka May iyo sida looga fadilayo maalinta 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi, islamarkaana Ingiriiska ay xorriyadda ka qaateen. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyaheena Samaale Cabdi.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhankool oo ka mid ah xildhibaanada mudanayaasha aqalka golaha baarlamanka Somaliland ayaa sheegay in 18-ka Mey ay ka mudan tahay lana weyneeye la xuso 26-ka Juun oo ah wakhtiga ay Somaliland xornimada ka qadatay gumaystii Ingiriiska 1960-kii 26-kii Juun. Dhanka kale waxa uu xusay xildhibaankani in xuska 18-ka Mey aanu ahay mid loo dhan yahay, aanayna u dhammayn shacabka guud ahaanba Somaliland ku dhaqani. Waa sida hadalka u yidhi xildhibaan Maxamed Axmed Dhankool.
Dadku siyaabo fara badan oo kala duwan bay isugu khaldaan. Maalintii xornimada waxay ahayd 6-ka Juun. Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Dhanka kale xildhibaankani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay soconaynin bandowgii lagu soo rogay deegaanada Yagoori, Garadag iyo Ceel Afweyn ee ka tirsanaa gobolka Sanaag ay dhowaan xukuumadda Somaliland muddada 3da bilood ee bandowga ku rogtay.
Intaa bandoodu goluhuna si wacan buu ka yeelay, munaasibna ma ahayn. Munaasib boqolaal meelood baa dhibaato ka taagan tahay. In qof la dilay la yidhaahdo arrintaas arrin xun bay ahayd, in saraakiisha la laayo waana cillad aad iyo aad u xun. Anigu qof ahaan marka cadaalad la haynayo, xukuumaddu dilka de iyadu mayna hayn inay waxay ka qaban weydo in la eega mooyaane. Maxaa wax loo dilay? Intaa wax waa la dilaya, intaa wax waa la dilaya in la yidhahdo maxaa wax loo dilay waa dembi, laakiin siday wax uga qabato in la eega mooyaane. Meesha gobolka Sanaagna uma baahnayn, munaasibna kuma ahayn, isagoo awalba sii dhutinayey oo kala laalaaday in la yidhahdo xero military baa laga dhigayaa, sax kuma ahayn. Laascaanood ba xero military deedkaana ma la waxayn, maxaa soo haraya marka Laascaanood la yidhahdo xero military oo wixii ciidan iyo wixii tuutaa iyo wixii rasaas la geeyo, tana la geeyo, maxaa inoo soo hadhay? Waa madaalanaa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhankool oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamanka ee laga soo doorto gobolada bariga ayaa jawaab adag oo ridda celina ka bixiyey hadallo lid ku ah xildhibaanada deegaanadaasi ka soo jeeda oo qayb ka yahay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ay dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal baan arkayo arrintaa ku waxaysanaya oo golahana caayaya. Aad baan ugu xumaysa Faysal in joogto ay u noqoto inuu golaha caado 24-ka saac caado. Waa mujtamac badan oo kala duwan, ma istaahilaan cay. Weliba shirgudoonkoodu waxaa rag buu aad u calaamadsanayey sida baashoo kale. Baashi cay ma istaahilo.
Baa isagana kama istaahila, waa nin odaya. Gobonimada Soomaaliduna in la iscaado ma mudna. Faysal wuxuu yidhahdaa isxambaar. Dee adeer, magacaya qabiilkayga kuraastayda baa nalagu soo xambaaray. Lix kuraas oo aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuullay. Hadduu doonayo inuu xambaaro kuraas, dee meel Faysal waaba siin lahayn kuraas, meeluu naga soo xambaaro baan jirin. Isxambaarka kuraastayadaanu saarayn. Haddeerna haddii doorasho dhici weydo, kuraastayadaanu soo fuulana.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Bidhisabka gobolka Gabiley Maxamed Master Indhabalacbalac ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska la soo noqoshada 28aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2019 ee maalinta 18-ka Mey oo ku beegan 13-ka bishan aynu ku guda jirno ee Ramadaan. Badhasaabka oo si toosa ugu dhawaaqay guddidaasi ka howlgeli doonta qabanqaabada xuska maalinta qaran ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii shanaad 2019-ka, waxaan halkan ka magacaabayaa guddidii qabanqabada xuska 18-ka May ee 2019-ka oo ka kooban sidan hoos ku qoran: 1, guddoomiyaha gobolka Gabiley; 2, maayarka degmada Gabiley; 3, guddoomiye ku-xigeenka gobolka; 4, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Nimco Axmed Cabdi, xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, xildhibaan Axmed Cali Maxamed, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Gabiley. Waa 14-ka xubnood oo runtii aan rajeynayo in ay hawshaa 18-ka May si mug iyo miisaan leh ay u qabanqaabin doonaan oo iskugu xidi doonaan laamaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan institutionada kale ee oo runtii maalintaas 18-ka May ay tahay maalin qiimo iyo qadarin gaara ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii uu la soo noqday goonistaagii Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ka rajeynayaa in ay iyaguna ka soo bixi doonaan waajibaadkooda. Dadweynaha gobolka ku noolna waxaan ku boorinayaa ina dhammaantood iyaguna ay si mug iyo miisaan leh ay maalintaa 18-ka May ay iyaguna usoo bannaan baxaan runtii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Wararka ka imanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in wasaaradda diinta ee maamulkaasi ay diiday tirada xujayda uga soo aaday Galmudug sanadkan, waxaana ay sheegeen inay arrintaas si weyn uga soo horjeedaan. Warbixin arrintan ku saabsan Dhuusamareeb waxaa nooga soo diray waryaheena Cabdijamaal Maxamed.
Iyadoo muddo 2 sana oo soo jiitamayay muranka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, salkana ku haya arrimaha xajka, ayaa shir jaraa'id oo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku qabtay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri ayuu kaga hadlay aragtida dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay inka wasaarad ahaan aan iyaga wax tala laga gelin dadka loo qoondeeyey ee xujayda ee sanadkan ka xujinaya deegaanada Galmudug. Wuxuuna sheegay go-aanka ay soo gudbiyeen inuu yahay mid ku yimid la tashi la-aan, aanan lagala tashan wasaaradihii mudnaa in lagala tashtay dowlad goboleedyada. Wasiirka ayaa intaas ku daray in dowlad goboleedka Galmudug marnaba aysan raalli ka ahayn muddooyinka ugu dambeeyaba howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay waday, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay haddii la doonayo arrinta wasaaraddu soo saartay inay dhaqan gasho inta laga geliyo guud ahaan wasaaradaha arrimahan u qaabilsan dowlad goboleedyada.
Iyadoo arrintaas xajku ay taagneed oo ay sidaas u cakiran tahay, welina aanan haynin, ayaa haddana dowladda Soomaaliya isla yacni si gaara wasaaraddu waxay ku dhaqaaqday tilaabo kale, tilaabadaas oo ahayd magacaabistii guddigii tartanka xajka ee shirkadaha, taas oo ku timid hab aan laga wada tashan oo aan waafaqsanayn hanaanka yacni wadaagga iyo wadatashiga ee federaalka, ayadoo Galmudug haba yaraatee aysan wax tala iyo tusaalaha ku lahayn Aysana waxaba ka ogeyn uunbay wasaaraddu go-aan iska qaadatay oo ay ku dhawaaqday guddigaas tartanka iyo kala saarista shirkadaha u tartamaya arrimaha xajka. Sidaas aawadeed waxaan caddaynaynaa, dowlad goboleedka Galmudug uu si cad u caddaynayaa in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya aysan ka talagelinin, in arrintaas aysan waxba kala socon Galmudug, in aysan guddigaas aysan u arag guddi saxa oo ka shaqaynaya maslaxada, in maaragtay aan u aragno mar kale in wasaaraddu ay ku tallaabsanayso qaladaad yacni joogto ah oo aan u adeegaynin maslaxada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey. Waxaana yacni leenahay arrintaas ha laga waantoobo. Sidoo kale waxaan leenahay shirkadaha arrintaas yaan lagu kadsoomin. Ma ahan arrin yacni loo dhan yahay, ma ahan arrin laga tashaday, ma ahan arrin u adeegeysa maaragtay maslaxada dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaana leenahay walaalayaal, Soomaaliya waxay wax ku gaari kartaa isqadarin iyo in la isxaq siiyo iyo in dastuurkii lagu heshiiyey la ilaaliyo oo la raaco. Soomaaliya waxaa meeshaan dhigay anaa idhi, anaa tashaday, anaa samaynaya weeye. Waadna aragtaa natiijadii waxa ay noqotay. Saas aawadeed waxaan rajaynaynaa wixii hore in wax laga barto, wixii qaldamana la soxo. Ummadda Galmudug iyo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta wakiil uga ahna waxay u fadhisaa qoondadii xajka, waxayna yacni ku baaqaysaa in la soxo arrimaha taagan ee khaladaadka ah ee wasaaradda ka dhacaya. Waxaa muuqanaysa in haddeer saacadihii ugu dambeeyey wasaaradaha awqaafta ee dowlad goboleedyada qaarkood ay muujiyeen saluugga iyo walaaca ay ka qabaan arrinta ay ku kacday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Waa tilaabo kale oo muujinaysa oo markhaati gelinaysa maaragtay habka wadatashi la'aanta ah, habka yacni anaa iri iyo maaragtay kaligataliska calaamaadkiisa leh ee ka muuqanaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Awqaafta maaragtay Arrimaha Diinta.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo cabasho tan la mid ah ay ka soo yeertay saacado ka hor dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo iyana sheegay inaysan arrintaas sida loo qoondeeyey aysan ku qanacsanayn. Khilaafkan in muddaa taagan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa u muuqday mid siyaabo kala duwan u saameeyey guud ahaan howlihii ka socday dalka. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shaaciyey inay dejiyeen qorshe lagu sugayo amniga deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale iyagoo soo saaray digniino ka dhana dadka lidka kuwa amniga xilli dhowaan Jubbaland ay ku soo socoto doorasho madaxtinimo. Taliska ciidanka booliska Jubbaland Maxamed Naasir Guleed ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin weeraro qorsheysan ee Al-Shabaab ay ku soo qaadaan Jubbaland, islamarkaana taliska Jubbaland ay u diyaargaroobeen. Sidoo kale wuxuu digniin u diray dadka bisha barakeysan ee Ramadaan afurya maqaayadahana fure ee cuntada karya. Sidoo kale taliyaha ayaa ballan qaaday inay sugayaan amniga musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland si doorasho xaq iyo xalaal ee uga dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa tiro dhowr jeera ku celceliyey in mar walba ay sugi doonaan amniga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, balse waxaa jira musharaxiin fara badan oo walaac ka qaba arrinkaasi oo aan ku kalsooneyn amnigooda magaalada Kismaayo inay tagaan. Musharaxiin fara badan ayaa shirar jaraa'id waxay ku qabteen caasimadda Soomaaliya Muqdisho, halka qaarka kalena ay isku soo bandhigeen musharaxnimadooda inay u taagan yihiin xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyagoo ka walaacsan inay tagaan Kismaayo ay tilmaamaan ayna soo bandhigaan inay u taagan yihiin xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyagoo cabsi ka qaba in dhibaatooyin loogu geysto halkaasi.
Roobabkii guga ayaa si weyn uga curtay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdishona si weyn looga dareemay qabowga roobab ka da-ay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey Maxamed Yuulka ayaa noo soo diray.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ka da'ay roobkii guga, kaasoo in badan dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen maadaama maalmahan uu jiray kuleel daran. Xalay fiidkii ayaa roobka guga waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana roobkaasi uu biyo fara badan dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, wadooyinkaas oo qaarkood ku dhowaaday inay xirmaan. Qaar ka mid ah dadka ku nool xirooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho, kuwaas oo degan guryo ka samaysan cooshado, ayuu roobkii xalay saameyn weyn ku yeeshay. Wararka sidoo kale naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii uu ka da'ay roobka guga, islamarkaana wadooyinka waaweyn ee ku yaala degmada Balcad, islamarkaana isku xira Muqdisho iyo Jowhar iyo tuulooyinka hoostaga, uu roobka jaray oo aan la mari karin. Sidoo kale roobka waxa uu xalay ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo, waxaana dadka ku sugan ay sheegeen in ay dareemayaan qabuub fara badan maadaama maalmahan uu jiray kuleel. Roobka guga ayaa markii uu ka da'ay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo beeraley ah, kuwaas oo durba bilaabay tacbashada beerahooda si waxyaabaha ka soo go'a noloshooda ay ugu maareeyaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay wadaan qorshe dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas qorshe dagaal oo ka dhana Al-Shabaab kaasoo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Taliyaha ciidanka guutada koowaad ee taliska qaybta 43aad, Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan, ayaa sheegay inay hadda qorsheynayaan weeraro ka dhana Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha Ramadaan si ay uga saaraan deegaano badan oo ay maamulaan. Wuxuu sheegay in qorshahoodu yahay inay howlgalka bilaabaan inta uusan deegaanada Jubbooyinka ka di'in roobka guga oo wadooyinka qaar jara, waxaana shacabka uu ka codsaday in ciidamada dowladda kala shaqeeyaan sugidda amniga. Ciidamada dowladda iyo kuwa ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana mararka qaar ay weerar.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Afhayeen u hadlay militariga uu hogaamiyo Genaraal Xaftar ee dagaalka ku haya dowladda caalamku aqoonsan yahay ee wadanka Libiya ayaa sheegay in ciidankoodu ay toogteen dhulkana ay soo dhigeen diyaarad kuwa dagaalka ah, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen duuliyihii diyaaraddaasi. Afhayeenka u hadlayay ciidamada Genaraal Xaftar ayaa sheegay in diyaaradda ay soo rideen ay tahay nooca F1, waxaana uu sheegay in duuliyihii diyaaraddaasi oo watay dhalashada waddanka Portugal ay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen. Waxay sheegeen in markaa duuliyuhu aanu wax shaqaa ku lahayn dowladdiisa iyo shacabkiisa, balse uu ahaa qof calooshii u shaqaysta. Waxaana ay sheegeen in qawaaniinta dawliga ay marsiin doonaan islamarkaana ay daweyn doonaan. Waxaana uu ku eedeeyey dowladda caalamku aqoonsan yahay in dad markaa calooshood u shaqaystayaala ay isticmaasho si markaa ay dhibaatooyin ugu geystaan ciidamada generaalka uu hogaaminayo. Ciidamada Jenaraal Xaftar ayaa la baxay ciidanka waddankaasi Libiya, hase haatee waxaa la rumaysan yahay in taageero xoogle ay ka helayaan dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Mareykanka iyo kuwo kale, iyadoo sidoo kalena dowladda caalamku aqoonsan yahay iyana ay taageero ka helayso dalal kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmalka iyo kuwo kale oo ku jira Midowda Yurub. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla soo socodsiinaya. Inta aan warkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار.